Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo toddobaad kasta xilligan kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Alaaba barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Daawal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa nin asalkiisu ka soo jeedo waddanka Bakistan oo ku ganacsan jiray waddooyinka magaalada London ayaa mar keliya waxa uu caan ka noqday dunida. Waa warbixintaasi qoray wargeyska Saxafi oo kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Nin asalkiisu ka soo jeedo dalka Bakistan islamarkaana haysta dhalashada dalka Ingiriiska oo ka ganacsan jiray iibka kalluunka oo uu ku iibiyo mid ka mid a jidadka magaalada London. Ninkan ayaa isagu ka mid ahaa dadka suuqa kalluunka ee London ugu weyn ku ganacsada. Waxa uu had iyo jeer sida suuqaasi ka dhaqanka ah u heesi jiray iibka kalluunkiisa si uu macaamiishiisa ugu soo jiito oo ay dhinaciisa u soo raacaan. Ninkan ayaa bilowgii sanadkii 2012-ka qof ay saaxiib ama qaraaba yihiin ka duubay muuqaal fiideo ah, wakhtigaas oo uu qaadayay hees kooban oo uu ku ammaanayo iibsiga kalluunka iyo sida uu qiimihiisu u jaban yahay. Waxa uu ninkan Bakistaaniga ahi kaga hadlay heestaas noocyada kalluunka ee uu iibiyo iyo sida uu qiimo ahaan u jaban yahay. Sida warbaahintu sheegtay, muuqaalka heestaas fiidewga ee uu ninkaasi ku baahiyey shabakadda YouTube ayaa noqotay tii loogu daawashada badnaa dunida, waxaana muuqaalkaasi daawaday in ka badan 7 milyan oo qof, isagoo ka mid noqday kuwii loogu daawashada badnaa sanadkii tegey. Sida wargeysyada dalka Ingiriisku markiiba baahiyeen, waxa uu ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Shaahid uu mar keliya isku bedelay qof caan ah, waxaana soo jiitay luuqadiisa macaan iyo hibada eebba uu siiyey fanka. Kooxaha sameeya heesaha oo markiiba u dhiibay albano si weyn ugu soo caanbaxay dalka, kadibna ku baahay dunida oo dhan. 15-ka daqiiqo ee sida ciyaar ciyaarta ah ninkan looga duubay kadibna lagu baahiyey shabakadda internetku waxay u sababtay inay u soo jiido xiise iyo qandaraasyo ay la saxeexdaan kooxaha albanada iyo heesaha daawashada ah sameeya ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaana ugu horreysay shirkadda Warner Brothers oo iyadu u samaysay heestiisii suuqgelinta kalluunka ee lagu baahiyey YouTube-ka oo aada looga shaqeeyey, taasoo markii qaab tiknoloji ahaan sarreysa loogu duubay ka mid noqotay heesaha loogu daawashada badan yahay. Wargeysyada kala duwan ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa ninkan usoo qaatay tusaale ay ku tilmaamayaan inuu ka mid yahay dadka dadaalka ay sameeyeen u horseeday inay horumar deg deg ah ku tallaabsadaan. Waxaana jirta in wargeysadu siyaabo kala duwan wax uga qoreen, tusaale ahaan hal kudhugyo ay ka mid tahay "Qofka kalluun hasiin ee sida loo kalluumaysto bar", taasoo ay sheegeen in Maxamed Shaahid si la taaban karaa uga dhaweeyey halkudhegaas, isagoo ninkii muuqaalka kooban ugu baahiyey YouTube-ka uu noqday mid baray sida loo kalluumaysto, laakiin aan ku ekaan inuu xabad kalluun ah ka iibsado oo maalintii uu macaasho hal gini, balse uu horseeday inuu maalintii ama bil gudaheed ku macaashi doono malaayiin dollar, dunidana caan ka noqday maalin gelinkeed.
Daawal, xubintaasi xiisaha leh haddaan intaasi kaga soo noqonana, markan waxaa idiin soo qabanayaa baadhitaano badan oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday sababta ay Hindidu u dhaqdhaqaajiyaan madaxa marka ay wada sheekeysanayaan.
Daraasad cusub oo dhowaan lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday in runka sheegista iyo in jacayl dhab ah ninku u hayo aafadiisa ama lamaanihiisa lagu ogaan karo baadhitaano lagu sameeyo dhiigiisa, gaar ahaan marka la baadhayo qeybaha hormoonada oxytocin ama hormoonada mas-uulka ka ah jacaylka. Hormoonadan ayaa ah kuwa ragga marka uu jidhkoodu sii daayo ee ay dhiigga ku darsamaan lagu xaqiiqsan karo in jacayl dhaba uu yahay, halka dumarka ay hormoonadani ka yimaadaan marka ay ilmaha naaska jaqsiinayaan, taasoo muujinaysa in labada jinsi ay ku kala duwan yihiin oo raggana Allah subxaana wa tacaala u geliyey jacaylka xaaskiisa, haweenkana uga mas-uulka yahay u godlashada ilmaha ay naaska jaqsiinayaan. Daraasadan oo lagu daabacay dhowaan wargeyska arrimaha caafimaadka ka faallooda ee Time ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu intaasi ku daray in baadhitaano lagu sameeyey 136 qof oo dhalinyaro ah oo dadoodu u dhexayso 20 jir ilaa 30 jir lagu ogaaday in kuwa jacaylka iyo daneyn xoogga leh u hayso qofka dumarka ah ee ay la kulmeen ay kor u kacaan hormoonada oxytocin, halka kuwa iska ciyaaraya ama aanay dhab ka ahayn aanay wax kor u kaca iyo dareen hormoonnada ku saabsani aanu jidhkoodu sii deynin. Hormoonadan ayay daraasaddu waxa ay sheegtay in dhallinyarada haasaawaha ku jirta ay kor u kacaan muddo dheer, halka hoos u dhac iyo kor u kac u dhexeeyaan dadka isqaba, taasoo muujinaysa marba heerka sida ay isku danaynayaan gaadhsiisan yahay.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaa idiin soo qabanayaa gashaanti u dhalatay waddanka Ruushka ayaa madaxweynaha waddankeeda waxay meel fagaaraa kaga codsatay inuu guursado.
Gashaanti u dhalatay dalka Ruushka ayaa arrin la yaab leh ku noqonaysa dadka badankooda ku kacday, kadib markii ay meel fagaare ah madaxweynaha dalka kaga codsatay inuu guursado. Waxaanay sida wakaaladaha wararka adduunku ka warameen, gabadhan ayaa ka mid ahayd dad madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kusoo dhaweynayay magaalada Ivanovo oo uu booqday dhowaan, kana soo furay cusbitaalka ugu weyn adduunka ee carruurta u gaar ah. Sida muuqaal warbaahinta adduunka badankeedu baahisay muujinayo, gashaantidan ayaa kasoo dhex baxday dadkii soo dhaweynayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kadibna inta ay gacan qaaday ayaa si degdeg ah uga codsatay inuu guursado, waxaanay ku tiri: "Maad i guursan ama i guurso haddii aad ogolaato." Madaxweynaha Ruushka oo fallaadh aanu filanayn hadalka codsiga ah ee gabadhani ku noqday ayaa ku jawaabay: "Waa codsi wanaagsan, magacaa?" Kadibna gashaantidan ayaa ku tiri: "Magacaygu waa Julia." Kadibna waxaa intaa ku dartay: "Waanu faraxsannahay oo waxaanu halkan u taaganay inaanu soo dhaweyno Vladimir Putin." Magaalada Ivanovo ee dalka Ruushka ayaa leh magacyo tiro badan, waxaana ugu caansan oo dadka badankooda ugu yeedhaan marka Ruushka gudihiisa la joogo magaaladii caruusiinta, The City of Brides, waana sababta ay warbaahinta caalamka badankeedu magaca lagu naaniso magaaladan iyo codsiga gabadhan gashaantida ay isku soo garab dhigeen.
Daraasad cusub oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in baadhitaanka dhiigga lagu ogaan karo jacaylka dhabta ah ee ninku u qabo xaaskiisa ama lamaanihiisa.
Daraasad cusub oo dhowaan lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday in runka sheegista iyo in jacayl dhab ah ninku u hayo aafadiisa ama lamaanihiisa lagu ogaan karo baadhitaano lagu sameeyo dhiiggiisa, gaar ahaan marka la baadhayo qeybaha hormoonnada oxytocin ama hormoonnada mas'uulka ka ah jacaylka. Hormoonadan ayaa ah kuwa ragga marka uu jidhkoodu sii daayo ee ay dhiigga ku darsamaan lagu xaqiiqsan karo in jacayl dhab ah uu yahay, halka dumarka ay hormoonadani ka yimaadaan marka ay ilmaha naaska jaqsiinayaan, taasoo muujinaysa in labada jinsi ay ku kala duwan yihiin oo raggana Allah subxaana wa tacaala u geliyey jacaylka xaaskiisa, haweenkana uga mas'uulka yahay u godlashada ilmaha ay naaska jaqsiinayaan. Daraasadan oo lagu daabacay dhowaan wargeyska arrimaha caafimaadka ka faallooda ee Time ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu intaasi ku daray in baadhitaano lagu sameeyey 136 qof oo dhalinyaro ah oo dadoodu u dhaxayso 20 jir ilaa 30 jir lagu ogaaday in kuwa jacaylka iyo daneyn xoogga leh u hayso qofka dumarka ah ee ay la kulmeen ay kor u kacaan hormoonnada oxytocin, halka kuwa iska ciyaaraya ama aanay dhab ka ahayn aanay wax kor u kaca iyo dareen hormoonnada ku saabsani aanu jidhkoodu sii deynin. Hormoonadan ayay daraasaddu waxa ay sheegtay in dhalinyarada haasaawaha ku jirta ay kor u kacaan muddo dheer, halka hoos u dhac iyo kor u kac u dhexeeyaan dadka isqaba, taasoo muujinaysa marba heerka sida ay isku danaynayaan gaadhsiisan yahay.
Sheekh Sudeysi iyo maamulka Xarameynka ayaa waxay bilaabeen howlgal ay masaajidka barakeysan lagaga buufinayo cudurka coronavirus.
Maamulaha guud ee daryeelka labada xarameyn ee barakaysan Maka iyo Madiina, Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi, oo hoggaanka u qabtay howlgal ballaadhan oo xanuunka coronavirus lagaga buufinayo labada masaajid ee barakaysan ee ku yaala xaramka Maka iyo masaajidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee Madiina Munawara. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay mid lagu adkaynayo badqabka goobaha ugu barakaysan ee Islaamka. Howlgalkan oo lagu tilmaamay kii ugu ballaadhnaa ee lagu nadiifinayo goobo tiro badan oo ay ka mid tahay Kabcada, Xajarul Aswadka, Ruknul Yamaani iyo Maqaamu Ibraahim oo ay ka mid yihiin. Waxaana goobaha dhammaantood lagu qaaday olole lagu nadiifinayo kadibna lagu buufinayo. Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi oo ka hadlay howlgalkan ayaa sheegay inuu muhiim yahay daryeelka iyo kor u qaadidda nadaafadda labada xarameyn. Waxaana uu sheekhu xusay in qof kasta oo ka qayb qaata howlgalkan lagu daryeelayo laguna nadiifinayo xaramka barakaysan uu Ilaahay ka helayo ajar adduun iyo aakhiraba.
Sheekh Sudaysi ayaa waajib diiniyana ku tilmaamay wax kasta oo lagaga hortegayo cudurka faafa ama lagu daryeelayo nadaafadda iyo dhowrsanaanta goobaha lagu cibaadaysto iyo guryaha Rabbi. Hawshan oo ifkana dadka wax wanaagsan u soo kordhinaya, aakhirana miisaanka xasanaadka lagu daraayo. Waxaa kale oo iyaguna howlgalkan ka qaybgelaya culimada waaweyn ee maamula xaramka barakaysan, kuwaasi oo si weyn u dhiirigelinaya dadaalada lagu daryeelayo labada xaram ee barakaysan. Waxaa kaloo ay culimadu guud ahaanba dadka ugu baaqeen inay fayadhowrka iyo daryeelka goobaha lagu cibaadaysto wada ilaaliyaan. Howlgalkan lagu nadiifinayo laguna buufinayo xaramka barakaysan ayaa kusoo beegmaya wakhti xanuunka coronavirus uu si weyn ugu fidayo adduunka, kaasoo sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka ee WHO ay ku warantay 99 waddan oo adduunka ah inuu ku faafay, iyagoo 100,000 oo qof dad ka badanna uu ku dhacay xanuunkani.
Daawadayaal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena wargeysyada iyo waxay qoraan waxay noqonaysaa: mid ka mid a wadamada ugu waaweyn adduunka ayaan u ogolaan haweenku inay xilal ka qabtaan dowladda.
Ra'yi ururin ay sameysay xarunta Ruushka ee aragtida dadweynaha ayaa muujinaysa in 86% muwaadiniinta dalku u arkaan haweenku inaysan awoodin maamulka dowladda. 21% dadka ka qaybgalaya ra'yi ururinta ayaa taageeraya in haweenku leeyihiin door hogaamineed, halka 56% ay sheegeen in haweeneyda Ruushka ay noqon karto ra'iisul wasaare. Inta badan ka qaybgalayaasha taageeray in haweenku kaalin ku yeeshaan siyaasadda ayaa waxay xuseen in dumarku aysan qaban karin xilalka wasiirka gaashaandhigga, arrimaha gudaha, xeer ilaaliyaha guud, balse ay ku habboon yihiin xilalka wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Marka laga fiirinayo dhinaca kale, dadka da'da ee laga qaadayo codadka ayaa ahaa kuwa ugu badan ee kasoo horjeestay hogaaminta haweenka.
Daawadayaal, intaasi waxaynu uga eg barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba ku soo qaadano warbixinaha xiisaha leh ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Guuleed Cunaabiya. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.